Hadda kuwa afarta oday diray waa kuwii shalay Deni la joogay ee ninkii dhintay uu ka maqan yahay. Iyadoo sidaa ay tahay oo maxaa la yidhaahdaa in ognahay, haddana waxaa loo maxaa la dhahaayey loo diray Ceerigaabo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Magaaladii Ceergaabo meel ayayba kortay, odayaashii loo dirana Dhulbahanta wayba ka caroodane. Siyaasadii Firdhiye iyo saaxiibadiis ayaaba maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya xaalad kale u bedelay, shacabkii dareenkoodana wax ka bedelay. Marka haddii maanta magaaladii Ceergaabo cidda ka taliso iyo amarkii iyo magaaladii la ogaaday, dooda socoto, iyo maanta Warsangeli oo nabadda qaatay oo taagay, war waxa ummadda nabadii ku wada noolaan kartaa, walaali kula noolaan kartaa. Haddii maanta Soomaali ay jaha wareersanta Xasan Sheekh Maxamuud in magaalada Nairobi shir lagu qabtay oo kaasoo lagu dhisay isbahaysi oo Dani, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif, Khayre, Saacid Shirdoon lagu dhisay shalaba, Xasan Sheekh Maxamuud badbaado qaran wuxuu kusoo dhisay Istanbul. Soomaali tariinkay saarantaa waa midkaas. Firdhiyana xaaladiisa jaq ayay tahay. Si fiican u dhegeyso maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Shirayay Danina waxaa kaloo lagu darsaday in la yidhaaha meesha waa la tegi waayo, waa la aadi waayo. War meesha maxaa la aadaa? Iyadaaba lagu fadhiyaa in horumarkeeda iyo mataqaanaayey xoreynteedii halgankeediiba dad baa ku fadhiya oo u diidane, maxaa la aadaa? Hadda kuwa afarta oday diray waa kuwii shalay Deni la joogay ee ninkii dhintay uu ka maqan yahay. Iyadoo sidaa ay tahay oo maxaa la yidhaahdaa in ognahay, haddana waxaa loo maxaa la dhahaayey loo diray Ceerigaabo. Ceerigaabo maxay ka bedeli karaan 10 oday? Waxba kama bedeli karaan ummadan masiirkeeda oo siyaasi leh, oo aqoon-yahan leh, oo maxaa la dhahaa shariif leh, oo shiikh leh, oo maxaa la dhahaa ciidan leh, oo awood iyo sharaf iyo baawar leh. Afar oday waxba kama bedeli karto. Waxaan aaminsanahay in meel looga dhacay ummadda oo dowlad loo maamul leh oo magac leh oo qariirad iyo maab hadda cad oo halkaa iyo calan u taagan yahay in iyaga maaragtay lagu garafaynayo ama mataqaanaa xoogaa dulduleel lagaga raadinayo. Waxbana mataas kama bedeli karto, wax ay ka bedeli karto male. Iyaguna hadday tagaana waa xaafadahoodii.
Waayo, halkaa idhig.
Haddii ay ka maqnaadaanna waa xaafadahoodii.
Waayo, idhig halkaa.
Maxay dhahdeen?
Laba su'aalood baan ku weydiinaya, walaalo. Qofnabana su'aalaha ogama nixi doono. Adigu waxaad tahay reer Waqooyi Bari, waxaad sheegateen dhulkan inaad xukuntaan. Hal sanay waxay maraysaa iyo ku dhadhow iyo 2 sano inaydan wax saamayna ku lahayn dhulkan. Marka idinka qudhiina ma moodaan inaad dad barakacay oo bannaanka jooga oo guryahoodii laga haysto oo dayacan oo maataa aad sheeganaysaan, laakiin aydan waxba u qabanayn? Waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaad waxa weeye, adigu haddeerta dowladda Soomaaliya aad ka hadashay. Dowladda Soomaaliya dadka ishaya waa dadkii shalay Farmaajo ka soo saaray meesha. Xasanna madaxtooyadu joogaa, intii kalena meel halkan ay isugu tagtay. Miyayan waxoodoo dhanba isla ahayn kuwii, mise kuwan hadda waad kala soocaysaa oo adigu waxaad leedahay kuwii midna wuu wacnaaday, inta kalena way xun tahay? Labadaas su'aalood soo gaagaabi.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Labadaas su'aalood haddaan ku socdo, horta midda Waqooyi Bari, gobolka Sanaag oo degmadeedu Ceerigaabo tahay, horta aan kuu sheegay, 34 sano bay ka talinayeen nimankaas. Dadkuna dad shacabo cashuurta laga qaaday ahaayeen, dowlad kalena kama dhisnayn. Tii magaceeda sheeganaysana waxay ahayd Puntland. Sidaasayna raalli uga ahayd inay kaga maqnaadaan dal laysku haysta noqoto, dad kale ay maxaa la yidhaahdaye xukumaan. Taasna waad ogeydo, dagaalkii lagaga soo baxay dad shacabo bay ahaayeen oo qaxay. Iyaguna way qaxeen, kuwana way soo qaxeen. Kuwaana ciidankoodii baa joogay markii horeba oo ku soo celiyey, ilaa hadday ka maqan yihiin. Kuwanina cid ku celiso oo kale maynan arag. Markii lagu celin lahaana waad ogta, wax kaa maqan malo. Siyaasad baa gashay oo dadkii maxaa la dhahayey in dhinaca kale loo rogay, oo hadda waxaan ka muuqda ee maxaa la yidhahdaye loo kala hore tubyeynaya odayaasha iyo dadka maaragtay wax magaratada ama qof aan fakerkiisu meel dheer gaarayn loo tashkiilinayay ka mid tahay. Taana reer Waqooyi Bari kuma eedaysna, dowladiisana haddaa la dhisay. Maxaa la dhahaa wixii amaawiira iyo dalka maxaa la dhahaa hagaajintiisuna way u dambaysaa. Waxaanina waa siyaasad, siyaasaduna way iska dhammaanaysaa. Ninkii dal kale baa ahaanaya una hadhaya. Afar qofna wax ma go'aamin karta. Nin meel dheer maaragtay kasoo tiigsanayana dee ushiisu meel ma gaadho. Marka taa intaasaan kaga gudbayaa. Qoladan Xamar ee maxaa la yidhaahdaye dowladda hadda ka dhisan iyo mucaaradka Nimayo, mucaaradkaasi qof walba way ku kici jireen, saameyn badanna ma leh. Dalkana maxaa la dhahaa iyagaa deegaan u leh. Wax ay raadinayaanna waxaa weeye ninka hadda jooga oo iyagu shalay ka midka ahaa, laakiin masiirka ummadda hadda haya oo iyagu ay keeneen, iyagiyo kuwan hadda kale ee maxaa la dhahaa tafaha haysta, inay sidii uun u dumiyaan. Marka dee isagu wuu kaga adag yahay sidaasoo masi ummadiina maxaa la dhahaa isagaa maamula, dalkiina isagaa gacanta ku haya. Meel hadda caqabad kale ka jirtana ma jirto. Ninkii diido oo isagu ka hadhana dee isagiyo danihiisa.
Waad mahadsan.
Intii maxaa la dhahaa kale ee maxaa la dhahaa caalamka intiisa kalena waad aragtay, dowladda wax caqabadi kama jirto. Dowladda aqoonsaya meel walba laga soo dhaweeyo, ka socdo kuwan dariska ah maxaa la dhahaa isaga laga aqoonsanya, aanan qof mucaarada warkiisa ka soconayn weye.
Waad mahadsan.
Iyaguna marka waxa weye guryahooda lama dhaafayaan iyo maaragtay shaksiyadooda. Haddana iyagaaba u kala socdo oo Xasan qaybi la socotaa, qaybina maaragta meelaha ka hadlaysa. Saameyn badanna male kuwaas waxay ka bedelayaan.
Haya.
2 daqiiqaysiisid waa shaqaynayaa. Dowladdan xasaanada le isagaa madaxweyne ka ah, qalinkeedana la yaqaana caalamka. Wixii kale fadhi ku dirira iyo wixii kale sharci jiid oo dhan waa iska dhinac. Horta ninkaas waa ninkaas. Meesha uu maanta marayana qolada malaa Nairobi hadda ku shiraysan baad wax ka daawateene. Isaga iyo labada nin ee nina Puntland xukumo, nina uu yahay Axmed Madoobe, labadaba Imaaraadka iyo dadka dhulkan gacanta ku hayay waxbay kaga bedesheen Xasan Sheekh Maxamuud inuu Masar iyo Suudaan ka hadho oo aanu Masar la siyaasad noqonayo Suudaan. Anaguna Axmed Madoobe iyo Deni gacanta lagu soo gelinayna baa la ka soo qayb gal biyo xidhankii maaragtay la furaya Etoobiya ee Masarna ay ka dagaalamaysay. Sidii buu yeelay, biyo xidhankii buu ka qayb galay. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Denina gacantaa loo soo geliyay. Especially Axmed Madoobe hadda iyo isagu waxba kuma kala duwana. Wax saxaafadeedkani yuusan kuu muuqanin, berri mooye iyo saa dambeba waxbaa ka dambeeya. Hadalkaygaas hadduu run noqon waayana iska tuur, haddii uu run noqdana dee nin oday wax og baan ahay. Hawshaasi already waa processkeedii waaba socdaaba. Ninka la yidhahdana Cabdishakuur iyo muxuu ahaa ninkii Saacid ahaa iyana dee waanu garanaynaa standardkooda meeshuu maanta taagan yahay iyo waxa ay gacanta ku hayaan. Niman laga adkaaday oo halka kan maaragtay fabrication ku samaynayo oo ku maaragtay ku nafisaya weeye. Mid waa taa oo Xasan isagunbaa madaxweynihii dalka ah oo haddana oo weliba loo ballan qaaday inuu xildhibaanada Jubbaland iyo kuwa Puntlandba helo. Sirdoonkii Suudaan iyo madaxdii Suudaan iyo madaxdii Masaarida oo ay isku wax xulufada ahaayeen oo ay United Nationka ka wada dagaalamayeenna, maadaamaynu golihii amnigaba 15kii golaha amniga ku jiro oo shanna ay shanta barmedka a tahay codka vetoga le, 10ka aanan barmedka aynu maanta xubin ka nahay, hadalkeenu hadeerto iyo votekeenu hadeerto qualified weeye, wuu shaqaynaya. Marka waxbaa lagaga bedeshay. Warqamaan Oromo aha dab xilow ululusan Oromo u ahayn. Oromo intay cirku jiro u jiraa. Ninkanaad ku khaldanteen aad tirahdaan marna waa Gabooye, marna waa hebel, marna waa hebel. War wallaydaan u aqooniyo bille iyo talle. Marka waxaan kaga baxayaa oo kusoo gebagabeynayaa waxa weeye Xasan waa Xasan, hawshiisu maaragtay meel wacan bay maraysaa. Waxaa loogu daray xildhibaanada Jubbaland iyo kuwa Puntlandba adaa leh, laakiin Suudaan iyo Masaarida ololaha biyo xidheenkeedan iyo ololahan 15ka dal ee adduunka iyo cambaaraynta tan maaragtay reer Imaaraad niyo koroga baxa, annaga adigana wax ku taageerna. Gredisisi waa ku salaamaya inaan. Markaa saasaa horta dee lagu soo heshiiyey oo heshiisku Nairobina uga meesha la yidhaahdo ee Dubayna ayaantii lugta uga dhacay. Xasanna maalintuu biyo xidheenka ka qayb gelayey oo uga qayb galay. Meesha tan waxa weeye Carab iyo gaalaa laysu adeegsanayaa. Wiilashaa ka farabaxbaxsaday ee aan wax sarfanity oo ay gacanta ku hayaan maamul goboleedyada ah oo aan dee bulsho caalam iyo meelay u mara aanan ahayn, waxa ay ku noolaayeen ay ku dhaqdhaqaaqayeen dowladda Imaaraadka ay ahayd. Dowladda Imaaraadkuna waxbay gadatay, wixii ay gadatayna you will see next 2, 3 weeks waa arki doontaan. Aa maqlaysaan Xasan baa tegaya magaalada Kismaayo oo maalmaha ilaa shalay waa already wayba soo baxdayba. Already way soo baxdayba shalay iyo doraadba. Xasan muxuu ku tegayaa? Miyuu iska tegayaa meesha? Waxaynan ogeyn baa jira, waana taanu idiin sheegayna saxdahay waa taa. Nimankan labada ninba dowladda Imaaraadka gacanta ku hayso. Xasan iyo Imaaraadkuna waa wada qaraabtaan. Dowladda Soomaaliyeed iyo adduunkuna qaraabashadaasi dalalka adduunka o dhan bay ka jirtaa. Waxbaa la isweydaarsadaa. Siyaasaddu waa sidaa. Siyaasadda aynu qabyaalad garaynayna ee aynu ninka inaga xigo uuna aad markaa difaacaysa isagoo jar ka laalaada.
Siyaasaddu saa dunida uma shaqayso. Marka hawshaas waa isku dhammaatay. Wixii labadaa nin difaacaya iyagoo calaamadaa sitaa ama halkan ka qaylinaya TikToka yaa sheekadaasi halkii reer Xamarka waxay odhan jireen markay hawshoodu u dhammaatay ciyaartan bareejay ku dhammaanaysaa. Hawshan waa soo gabagabowday, been idiin sheegi maayo. Waxaa soo hadhay Waqooyi Bari. Su-aasha inta aad weydiisan kaga baxaya oo once oo 5 sekana. Niyahow, Waqooyi Bari nimankii magacaa sameeyey habeenkii guddiga loo saaray niman isha ka toogtay bay ahaayeen, siyaasad oo aqoon leh. Waa aragtay maamul goboleedada, maamul goboleed dhulkii uu haystay wada xukuma. Ee labadaa maamul ee Tigreegu uu gacanta ku hayay baa jiray, iyagiina qaybo badan oo dhulkoodii ka maqan baa jirta. Puntland gobolka Saana oo dhan gacanta kumay hayn. Marka ay taageerayaashu hadlayaan waxay yidhahdaan waa maamulka qura dhulkiisii oo dhan xukuma, because Sanaaguma tirsana, Ceergaaba ka mid tahay oo deegaamadii ugu muhiimsan oo dhan ka mid yihiin, ma garanaysaa, oo gobolkaa Sanaag ahaa maamul maadaama maamul wixiisi gacanta ku haya aanu jirin. Waa aragteenoo Galmudug Dhusamareeb iyo Cadaade iyo waxay gacanta ku haysaa iyo Guriceel, inta kale oo dhan waxaa wada haysta nimankii odayaasha ahaa. Haddana balaayiin malaayiin doolara oo humanitarian iyo developmentkiibuu ku qaatay ninka lala Qorqoor. Meeshaan waa la isxoqdaa, waa halkii Garajaca Garaad Ismaaciile. Maamulkan Waqooyi Bari haddaba magacaa keliya dagaal ah waa sideedii gobol ee dalkan markii lagu aasaasay mid ka mid ah waa la wada baabiyey. Wixii kaloo dhan gobolka Hiiraan baa ka taagnaa, sideedii gobol ee originaalka ahaa. Waa idinka arkay reerkii reer Hiiraan oo leh ah mataanka iyagii baa noo yimi, sideedii gobol ba Waqooyi Bari baanu maanta ka haynaa. Gobolkaa inta khariidadiisa ku jirta oo dhan ilaa adduunkan Soomaaliya dowladnimadeeda meel fog baa laga doonaya. Waxa imika laysku dilaya waxa weeye wax dhaqaalaha dunida bixiye, inagu waxba ma dhoofinne, dhaqaalahaasaa laysku dilayaa oo anigu iga tirsan yahay iyo anigu iga tirsan yahay baa lacag lagu qaadanayaa. Taa Waqooyi Bari dhisaynkeedu saaran yahay oo dhan dee haddii international communitygiina aqoonsaday, Xasanoo maamuladoo dhan aqoonsadayna uu ka dhisay, Galmudug isagaa dhisay, Hirshabelle isagaa dhisay, Koonfur Galbeed isagaa dhisay, Waqooyi Bari meheeli baa ka bislaaday. Sida loo aqoonsada international communityguna wuxu siinayaan. Maalinta ay maamulkani uu kacayna waxayd maalintii ambasadorkii ee Scandinavianka ka socday ee Norwegianka ah oo halkaa yimi. Annaga markii aanu dagaalamaynay iyo markii aanu u doodaynay inaan maamul noqono, saddex dal baan lagu taagnaa: Ingiriiska, Sweden iyo Norway. Norway baana aabbo u ah nimankan beesha caalamka la yidhahdana, dalkaasaa xukuma oo madax u ah. Maalintuu Laasacaanoodiisa soo taagay isagoo sahana, maalintaasay bahashani kala kacday. Waa kii prime ministerku ku xigay, waa tii aqoonsigu ku xigay, dhidhidhaadu waa tii dhacday. Waxaase dunida lacag lagu kala qaadanaya. Annagu winner baanu nahay. Ninka la yidhaahdo waxba ha noo dardara welino, ha odhan maamulkiini waa la haystaa. Haddaanu annagu samaysanay gebigayguba ayaan dhawid baanu Waqooyi Barina samaysmay, intii horena Khaatumaanu ahayn. Waktigii aanu xoreyn qaadi lahayn ee aanu dagaal qaadi lahayn ee aanu dadkan maaragtay Waqooyi Bari gacanta soo gelin lahayn, waxa istaraatiijiyad baa u samaysan. Biriq biriqda ma naqaan anagu meesha aanu maamul ka noqono. Taariikhda haddaad dib u raacday ilaa 60kii markii dowladnimadii la qaatay, ninka Waqooyi Bari ka soo jeeda ee meel madax ka noqda dowladnimada laga gartaa. Dib u raac, waxba ciyaalkan TikToka iyo dhallinyaradan iyo Falastiinaydan iyo waxaana ark 11kii dowladood ee wasaaradood ee madaxweyne Aadan Cabdullahi Cismaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, sagaal ka midaanu DG ka noqonay. DG-ga mataqaana wasiirka isaa ka micno badan. Shantii dale codka vetoga lahayd afar baanu ka noqonay ambasadoro, oo weliba dowladihii ambasadorada loo direeyay baa yidhi maadaama aad dal cusubtihiin Aadan Cadow, bal dad idin matalo aqoon laho, aragti laho, muuqaal laho aanu aragna keen oo idin matala oo dunidu tirahdo wallahi nimankii dowladnimadii markay qaateen dad aqoon labay noo keeneen dalalkoodii. Xul baa lagu geeyey nimankii qaybo iyo lahaa Axmed Jacajingeli iyo ma garanaysaa muxuu ahaa Bowkaxya lahaa. Soo hadda buwaagtii jabhadaha nologuma qorin.
Malab yaa qamaan oo meesha ma
Haddana muurgal dee, muurgal nin baa meesha haya xishoodo. Haddana meesha Muurka haddaan
Maxaa muuqa maanta dhow? Fadhiya.
Waa soo fadhidaa kartoon baa tee. Waxaan dhegeysta cilmigan dhegeyso. Waa ku sidee waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaad dhibaysa buuggaa jabhadaha ee la akhriyay wixii naloogu qoray waxaan hayn markaanu sheegnay dadka dhiigu ku wada karaya.
Macala juquraafigii iyo googlihii iyo waxaasaa noo dhimanaya, Waqooyi Bari maabkii iyo wax badan baa noo dhimana
May, anigu waa soo koobaya.
Ah, no, waa dhegeysayna.
Maya, waa soo koobaya. Googlaha iyo waxaan naguma naqaan annagu aqoon baanu idiin sheegaynaa iyo wixii dunida ka jiray. Yar yarkan bugaagtii jabhadaha akhristay dhiigga ku karin. Waxaa lagu yidhi Dhulbahantu waa chicken la cunaa lagu yidhi, iyo Waqooyi Bari iyo Warsangeli waxaas loogu sheekeeyey. Taariikhdii dadkan markaanu iyo aqoonteedii ka sheekaynay, ilaa iyaga waxaa lagu yidhi dowladnimada ma yaqaanaan baa lagu baree oo jabhaduhu bareene. Markaanu cilmigan iyo waxaan sheegno iyo muurka kasoo wada boodayaan oo wada xanaaqayaan, ilaa iskuulla kale ay dhigteene. Niyahow, gobolkan Sanaagana waa soo celinaynaa haddii Ilaahay uu jiro. Maamulkani waanu naqaanaa, dowladnimada waanu naqaanaa.
Haddaba aad arkaysa ummadii oo dhani maaragtay naga qaylinaysaa. Systemka iyagu system wanaagsan oo shaqaynaya, aqoonsiga dowladda Soomaaliyeed. Haddii ceer gaaban niman dhar cadcad loo geliyo, haddii baran wasiir Somaliland laga keenay la keeno, haddii mid kale meel laga soo qabto, waxaa loo samaynaya energyga loo gelin oo dhan waa dowladnimadeeda, wax kale maaha. Ka tashuusheeya, ha la yidhahda halkan Isaaq baa marayay, ha la yidhahda halkan Warsangeli baa marayay. Cirre iyo ninka la yidhahda Deni terminology ay kala qaataan, xaggee laysu maraya? Annagaa u dhaxayne, ma garat? Xasan Sheekh Maxamuud baana madaxweyne oo lagu taageeraya, because sandaqad hadduu fadhiyo, sandaqad Xamar ku taalla hadduu fadhiyo, waa madaxweynihii dalka, isagaa dunidu la hadlaysa. Waa inaad horta garataan yaa haya sarfaanatiga iyo madax banaanida dalkan, ma maamul goboleedaa haya mise nin baa ku magacaaban? Madaxtinimadiisaanu ka faa'iidaysanaynaa, waxbuu na siiyey, waxbaanu siinay. Marka aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kuu salaameynaya. Muusow Afweyne, Maxamed Siyaad Barre ayaa la odhan jiray. Wuxuu qabtayna waa waxaad maanta ku nooshahay. Waxaad aragtay wadooyina, waxaad aragtay iskuullaa, waxaad aragtay jaamacadaa, waxaad aragtay oo dhan. Maxay kuu qabteen kuwan aad taageerayso in waxna kuu hayn, gaajada kugu dilaya maalin walba? Maxay kuu tareen? Laamigaa 960-ka kilomitir ee Beledweyne kasoo bilowday Burco ku dhammaaday isagaa dhisay. Ka Burco iyo Hargeysa isagaa dhisay. Ka Berbere iyo Burco isagaa dhisay. Ka Gebile iyo Hargeysa isagaa dhisay. Kan Xamar ka bixiya Beledweyne isagaa. Wuxuu qabtay waxaan ahayn ma haysaan. Abasiyaad wuxuu qabtay waxaan ahayn ma haysaan. Jabhad iyo jabhadu dhashay ee gebigoodaba buugaag khaldan loo dhigay, niman Etoobiyadaa galay.
Noo sii daaciin baa tahay.
Ka leexo, ka leexo mayga barakada lagaa qaadi almuulka.
Raacaysid meesha ma
War naga qabo waxan. Aaway ninkii meesha haysta? War naga qabo habartan maxbarkaani ahow, naga qabo. Marka waxaa kaga baxay waxa weeye dowladnimadu waa ti ama ku dhaaf weyne ama wax kale ku ninkaasunbaa wuxuu sameeyey baa yaalla, wax kale la kaalay. Marka aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya akhyaarta. Wixii Soomaali ana waan salaamaya, wixii qarannimadan Soomaaliya soo difaacaya Soomaali ana waan salaamaya. Wax alla wixii jabhadaha ku abtirsado oo dhibkan iyo siyaasadan iyo tabliiqan la siiyeyna, dee Juxa iyo miyaan anigu wax weydiiyaa iyo ninkan Hargeysa jooga ee bugaagta qora beenta ah ee la yidhaahdo magac leh, miyaan wax ka qornaa? Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Sarkaalada Qasruufshana waxaan leeyahay thank you sovereignty, dalkanaad difaacdo ee aad maaragtay tuutaha u gashan tahay, waa ku salaamaynaa aad iyo aad.
Wasiirkan Hindiga nooga warna, asagu ma khudbadaha Xasan buu fasiraa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been inaanan kuu sheegaynin Xalane.
Ilaa khudbadihii wuxuu ka sheekeynaya habeen dhaweyte.
Wallaahi.
Bal waxay noo tahay wasiirkaas.
Dhegayso, ninkaa aad arkayso aad la yidhahdo Maxamed Caydiid, been kuu sheegi maayo. Xalane markaan ku jiray wuxuu ahaa dadkii Sablaale iyo Kurtuwaariga wax ku soo bartay. Waa productionkii, waa productigii kacaanka. Allan kugu dhaartay, iskuulad baanu ahayn. Xalanana mar wada gallay secondariga. Waxaan ka soo baxay beeraha Afgooye.
Gal meelo badan baa gashay anigu meelo badan baa gashay.
War Ka jawaabna, aaw ninkii meesha haystay? Ha ka qabadee, aan u jawaabna ninkaa su-aashana weydiiyey.
Annagaa maamulayna, ku soco gabaryaha aamus, waxay ninka waxbuu dhammaystirayaa.
Ha dhegeyso, ninka la yidhahdo Maxamuud Caydiid, wallaahi been kuu sheegi maayo, isaga iyo ninka la yidhaahdo Habar Jecele la yidhaahdo Maareeya, labadaba wallaahi isku urur baanu ahayn. Labadooda midna wuxuu ka yimi Kurtunwaarey, midna wuxuu ka yimi Sablaale. Anagu dugsiga sare beeraha Afgooyan ka soo baxay sanadkaas. Ardadii 16-ka gobol baanu ahayn, iyaguna waxay ahayn ardadii danwadaagaha. Laba laba sanaa la baasin jiray si ay noo soo gaaraan. Ilaa 1976 bay buula bilaabeen. Sidee nin 1976kii uula loo bilaabay 83 uga baxaa high school? Garo, sanadkii laba jeer baa la baasin jiray sida loogu dadaalay si ay ardada Soomaaliyeed soo gaaraan. Isku urur baan ahayn, urur toddobaad la odhan jiray, oo halkaa Afisyooni waa aragtay xerada Xalane hadda ay joogaan, guryaha airportka u xiga markay diyaaraddu touchdownka samaynayso, guryaha airportka u xiga. Qofkii halkan iga dhegaysanayay Xalane yaqaana yaqaana, daaqada iyaday diyaaraduhu ka degi jireen, saasaan u daawan jiray runwayga. Maxamuudkan bahal kaftanka neceb oo aan hadal yaqaan ahayn oo aan dacaayadaha aqoonin oo haddii baydankeeda leeyahay iska maaragtay xanaaq badan oo asoolitira ayuu ahaayo, xanaaq badan oo ardadu ay neceb tahay oo aan waxba ahayn. Waxaan arkay 100 jeer isagoo dowladdii Soomaaliyeed maagaya, isagoo jabhaddan hadda uu u shaqeeyo hadalkeedii ku shaqaynaya. Halkaa meesha le Dalyare ee Laascaanood ku taala 74-tii laga qaaday ninkaa. 74.
Dameega ka baxnayo, maxaa qaldan?
Dee fahmay walaal, dee kuma maayo kale. Haddaba wan daqiiqaysii waaye, waa ku siinaya halkaa daqiiqa un, halkaa daqiiqa un iida. Waxaa doonta caawa dhan jamaadaaga iyo dowladdaadaba dusho. Gabadhii aan ugu afka xumaa baa tahay. Weligay gabadh saa ulama hadal, adna hadal xun kuma odhana, waa ku yara uun kiife, raallina noqo walaal, xaalna qaado. Been kuu sheegi maayo, dadkii halkaa Dalyare waa Laascaanood duleedkeeda laga qaaday. Labada xere ee abaartu waxay ku yaaleen Caynaba iyo Dalyare. Dadkii halkaa laga qaaday baa kacaanka ninkaa ku tabcay iyo dowladdii Soomaaliyeed, isagoo maalintii la jabaadihii markay halkaa galeen, war adigu maadaa jabhada?
Siyaasaddiya waxaaba la yaab eh, hartigii shalay wada socday ayaa maanta hooshii ku kala mashquulay. Nin kastaba wadadiisii, dantiisii, maslaxadiisu raacday. Dhulbahante halkaasi Villa Soomaaliya qibladaas u jeestay. Puntland masiirkeedii, horumarkeedii, dastuurkeedii ka sheekeynaysa, waxay taagan tahay anaga wax noolama yeeriyo, waxbaan yeerinaa. Warsangelina wuxuu taagan yahay nabadaa i deeqdo, ummadaydii, shacabkayga inaan ku wada noolaano meel kasta nabadaana deeqdo, heshiisyadaan wada galna aniga Isaaqna nabadaan ku gaarnay. Dhulbahantana haddii ay maanta Villa Soomaaliya qibladiisa noqotay, Fardhiyan oo maanta shacabkii magaalada Laascaanoodba haddaba ay shuxshux socoto, xaaladda adag tahay ee jaq isku taaba, waxayba taagan yahay aniga nabadaana deeqdo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud inta aan la shaqaysano, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka maanta Axmedow shalay warqad u qoray, waa ninka shalay Raas Kaambooni ciidamo geeyey, waa ninkii shalay dhahaya ninkaas waa nin khawaarijta la shaqayso, xaaladiisa xaal la fahmaya maa maraba. Markii hadda ciidamo la geeyana hadda hubka la soo baxay, maantana wuxuu taagan yahay iigeeya Axmed Salaam, iigeeye, iigeeya. Marka ninkan isbabedelayo, marka sumcaddeena iyo sharafteena inay ku dhinto waa nagu halis. Laakiin Firdhiye haddaa raacaysid waa raacad, adig kuu taallaa. Firdhiye wuxuu taagan waa madaxweyne qaran Soomaaliyeed. Puntland iyo oo aa noo diido horumar, inaa horumar gaarna Puntland noo diiday. War Puntland horumarkay kuu diidantahay maxay tahay? Firdhiyo way ku garab istaagtay, dekedeeda wax kala soo degtaa, canshuurteeda waa lagaa qaadaa, si canshuur dhaafaa lagu samayn jiray. Haddana maanta in canshuurta lagu adka maxaa keenay? Laanna adigaa faragelin waxaa samaysatay inaad Puntland soo farageliso oo dhahar xabad ka rido. Anaa ka taleele Laascaanood labada kontaroolaa dhaafi laada. Siyaasadda isku haystaa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo Puntland waa raggii shalay hal furin ka wada jiray. Siyaasadda bal fiiri, siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud Hiraab ay ka shaqeynayaan. Shalay raggii jamaahiirta furimaha wada ku wada jiray ee dagaalamayay ee Qaatumo xureystay oo harti iyo shafka isu garaacday, maantana Firdhi wuxuu ka shaqeynaya waa maxay? Inuu madaxa isu geliyo. Wuxuuba taagan yahayba meeshaan Laascaano yaala wax ma jirteen ku leeyahay malaha. Ma jirteen waxay taagan war waxaan waa harti, rag baa nooga dhinta meesha, magaalo waa wada leenahay, maamulka adigaa iska leh, laakiin magaalo waa magaaladeeni. Firdhina wuxuu bilaabay awooddii Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la soo kala baxay. Qofkii ka hor imaada inuu yidhaha saaxiibaaye kasam iska dhiibaysaa mase shirkadda albaabada loo xiraa. Shirkadina ayagana farsamo kale la imaadeeno, albaabka u xiran qofka hoostaa laga wacaa, afar afara albaabka loo gelinaa, dalaq dalaq dalaq. Video laga soo duubay Firdhiyow awooddaada ma shaqeynaysaa la yidhi, waa kaa shirkadii waa furan yihiin, si farsamaysan afar afar qof ha hoos loo gelin, waa magaalo way kala socotaa. Ninkii shacabkiisii dhaqaalihii soo gelaya dhuun qabtay, Xasan Sheekh muxuu dhamaa ummadda barakici. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo soo keenay koobigiisa oo meel kasta geeyey. Qof wuxuu rabaa uu ku shaqaysto, danihiisa ku dhamaysto. Waxaana kuwa caddaynayso Firdhiy inuu qabanayo shaqadii uu qaban jiray ninkii Sambalolshiyo baasalaadii oo ah in dadka hoose loo soo baado. Haddana maxay tahay? Ninkii Alameska loo dhaco Dhulbahante ee layidhahay Jabutaawi in lagu qabsado ganacsigiisa bahasha. Markaasaa la yidhi welina wuxuu la taagan yahay Firdhiye sheerka keligii maana Xasan Sheekh aan nagula jiro. Bal haddii Damul Jadiid sheerka inta lagu soo diro maxaa haraay? Wixii dalka Soomaaliya soo xaalufiyey ma usoo laabteen? Marka siyaasadda maanta Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qasabtay inuu Axmedow jilbaha qabsado waa taa hadduu dantiisa kaa gaaro noqonayso, waa tana Mareexaanta hub isugu dhiibay ballanta uga baxay. Marka waxaa is haysto maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya oo il keliya ku fiirina Puntland iyo Puntland Villa Soomaaliya fiirinayso. Puntland waxay taagan tahay aniga Puntland waxay madaxweyne Xasan Maxamuud u weerarayso casha anigayna hor taagan tahay. War ani adi kuma haysa madaxweyne la xisaabtamaba, ninkaas waa noo madaxweyne Soomaa Villa fadhiyaa, ninkaasaa raba inaa kursi ka tuuro. Saciid Cabdullaahi Deni waa kaa doorasho u socdaa, madaxweyne u tartamaa, cadowgeena waay. Siyaasadda waxayba tahay maanta inuu hartay xabadda afka isu geliyo, albaabada laisku soo istaago. Waa wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti soo dhiibtay. Asxaab meel kastoo aad joogtaa soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.